Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, waana 12-ka bisha Novembar ee 11aad sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Jamaal Cusmaan oo ka tirsan dowladda hoose ee Minneapolis, degmada lixaadna laga soo doorto, ayaa habeennimadii Isniinta oo Talaadadu soo gelaysay, isagoo gaarigiisa ku dhex jira islamarkaana taagan wadada Lake Street, meel maqaaxi kafeega laga cabo oo Soomaalidu ay leedahay oo Mawadda la yidhaahdo, ayaa laba wiil oo dhallinyaro ah ay u yimaadeen, islamarkaana ay gaarigiisii ka afduubteen. Isaguna waa uu ka degay gaariga. Markii dambena booliska ayuu ku wargeliyey oo gaarigiisii waa lasoo helay. Arrintan gawaarida xoogga lagu kaxaysanayo amaba xilliyada habeenkii ah iyagoo baakinada yaallo miraayadaha laga jebinayana waa ay ku soo bateen Minneapolis iyo St Paul. Haddaba shalay Jamaal Cusmaan iyo weliba taliyaha booliska ee magaalada Minneapolis, Brian O'Hara, shir jaraa'id ayay si wada jira u qabteen. Dhacdadaasi ayayna ka hadleen. Labadii dhalinyaro ahaydna waa lasoo qabtay oo Jamaal Cusmaan gaarigiisa xoogga uga qaatay. Arrimahaasi ayaan Jamaal wax ka weydiinaya iyo weliba doorashadiisii Talaadadii hore uu ku guuleystay 4-tii bisha oo markii afraad la doortay. Mudane Jamaal, soo dhowow. Bal habeennimadii Isniinta sidee wax u dhaceen? Halkeese ku sugnayd marka arrintaasi ay dhacaysay?
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: kow, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada. Labo, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. Saddex, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. Afar, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. Shan, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada waxaa la ogeysiinayaa looguna bishaaraynayaa in machadka waxbarashada ee Somali Islamic Online uu kuu hayo barnaamij waxbarasho diimeed ah oo kaa caawinaya in adiga iyo ilmahaguba aad si fudud u barataan Qur'aanka iyo culumta shareecada. Maadooyinka dugsiga laga baranayana waxaa ka mid ah Qur'aanka, hikaada, axaadiista, ducooyinka, tarbiyada asaasiga ah ee ilmaha, tafsiir iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Qaabka waxbarashada dugsigaanina waa hab online ah oo waxbarashadaada aad ku qaadanaysan. Waxaanaad kala xiriiri kartaa Gmailka iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan u sheego dadweynaha iyo dhammaan dadka Minneapolis degan, waa caafimaad qabaa, alxamdulilah, waxba ima gaarin. Wiilasha waa African American, labada wiil oo dembiga gaarsiisay. Taas waxaa dhaafsiisan oo aan jeclahay inaan kula wadaago, habeenkii dhawato waxaa dhacay aniga oo 8 o'clock bay iska ahayd fiidkii, aniga oo guriga u socda ayaa makhaayad la cusub oo la furay horteeda soo istaagay. Markaasaan xayrba meesha aan jeegareeyo oo aan maaragtay salaam aan soo dhaweeyay dadka meesha soo degay. Kabacdi gaariga dhexdiisa ayaan fadhiyey, telefoon baan ku hadlayey, wax badan oo attentionkayga meel kale uma jeedin oo maba ka fakerinba arrimahana oo kalaa kugu dhacaya. Markaasaan dhalinyaro yaryar ayaa gaariyaasha gaari igu horeeya meel ku parking garaysay, albaabkay kasoo baxeen, isheeda waa ku dhacday, laakiin waxaa tiri wiilashu dee kafeega ay socdaan oo kaleeto. Kabacdi albaabkaygii bay fureen oo furnaa. Markaasay baashaan maceka ay dhahaan ma laisku spray gareeyo ayuu usoo baxay. Wuxuu yidhi, "Furaha keen." Anumaba isdhihinba dee waa robbery ama waa gaari dhicitaan. Kabacdi midka la socda ayaa meesha waistigiisa ama dhexa taabtay, iska dhigay nin bistoolad wata. Marka anu fight badan ma suubin. Waxaan ku yiri, "Waa kanaa furaha." Gaarigay galeen, gaarigay qaateen, wax dhiba aanu ima gaarin. Kabacdi booliiskii baan wacay right away. Within less than 10 minutes gaarigii way arkeen iyo kuwa kale, gaari kale lasoo dhacay. Labadooda mid bay istaajiyeen, laakiin kii aniga ay iga dhaceen way qaateen. Dhowr saac ka bacdina raggii waa la qabto, waa la xiray. Waxay noqdeen dhalinyaradu dhalinyaro 15 sano iyo 16 sano jirta. Habeenkaasna dhib badan ayay dad badan usoo gaarsiisteen, oo hooyo ilmaheeda gaariga gelinaysa ayay kula qabsadeen, dad kaleeto ayay soo dhibeen. Marka victimkii ugu dambeeyey oo dembiga ka galeen anigu ahaa. Marka walaal, tan waxayna tusaysaa Inay shaqo badan noo taalo magaalada Minneapolis sidii arrintan oo kale looga hortegi lahaa. De waana unacceptable qof walbeeto oo maaragtay saan dhibaatadan lagu waxeeyo. Anigoo maba ahanba council elected official ah, laakiin dadka shacabka ah waxay maalin walba dareemayaan iyo dhibka lagu hayo waxaan inay soo noqnoqdaan oo dhalinyaradan faraha ka baxdo. Haddaan faahfaahin u daro, waxa waye dhibaatada u taagan waxa waaye booliiska iyaga shaqada way qabtaan, dadkan way soo xirxiraan, laakiin markii la geeyo maxkamadda ama jeelka horaa laga soo daayaa because waa minor oo wax badan laguma xukumo. Marka shalay hadalkii aan u sheegay press conferencega markaan booliiska la jooga waxay ahayd: waxaan u baahanahay mas-uuliyadda inuu marka waalidku qaato, number one. Number two, in dhalinyaradan early prevention waxay dhahaan, bal sidii aan uga hortegi lahayn dhibkan ay gaarayaan, seebaan ciyaalkii maaragtay opportunity u siinaa, mataqaan, mentorship oo qof adult ee noloshooda uu ku jiro, sideebaan mataqaana ayaga wax ugu qabanaa, bal intaas waxaan ku dhaqaaqay. Midda labaad, markay dembigaan galaan dee consequencega muxuu yahay, maxaa ayagu saysan waxaan ugu noqon? Because anigsaan u jeedo waxa waaye a lot of kids waxaan fun bay la noqotay, laakiin dad badan noloshooda ayaa khatar ku jirta.
Waa tahay Jamaal, waa mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, adigu qofkii ugu dambeeyey ayaa ahayd oo dhallinyaradan ay dhibaato u geysteen. Booliska sida ay sheegeen, Isniintii 2dii duhurnimo gaari Subaru ah ayay First Avenue South ay ku xoog ku qaateen. Haddana Isniintii 5tii iyo 15 daqiiqo haddana waxay isku dayeen in hooyada aad sheegtay iyo ilmaheeda gaariga gashanaysa Elwood Avenue North ayagana sidoo kale in ay gaarigaasi maamadii xitaa feer ay ku dhufteen, sida boolisku ay sheegeen. Isla Isniintii 6dii iyo 31 daqiiqo gaari Subaru Legacy ah ayay 1600 block Hennepin Avenue haddana mar kale xoog ay ku kaxaysteen. Adigu waxay ahayd kii ugu dambeeyey oo 8dii habeennimo. Marka gaarigaadii boolisku ma waxay soo heleen iyadoo waxyaabihii kuugu jirayna aan waxba laga qaadanin, islamarkaana sidoo kalena aan wax dhibaataha? Gaariga inta badan dadku meel bay ku dhuftaan ama shil bay la galaan. Marka gaarigaadii ma isagoo nabad qabay boolisku kuu soo celiyeen?
May, gaarigii marka hore way jajabiyeen oo mataqaanaa booliiska markay ka cararayeen ayay gaariyaal badan oo parking garaysnaa ay kusii dhufteen. Dee vandalismna way ku suubiyeen ama baaris iyo waxyaala badan oo ay kala baxeen. Hataa computer dowladda leedahay ayaa ku jiray ay qaateen. Marka kolley raggaas way xiran yihiin, dowladduna maaragtay sharci bay ka gaaraysaa. Laakiin saan sheegayba, waxaan wax ku cusub maaha magaalada Minneapolis. Annaga mas-uul ayaa naga saaran dadka nabadgelyadooda inaan sugno. Booliiskeenana shaqo fiican buu hayaa, laakiin saaad u ogtahay governmentiga ama dowladdu booliisku wuu xiraa, wuxuu u gudbiyaa dowlad kaleeto. Dowladda kaleeto waxa waaye Hennepin County ama countyga ayaa judge gareeya. Marka countyga attorneyga ku xirantaa. Hadda gabadha fadhida attorneyga meesha badanaa waxay dhahdaa ciyaalka maskaxdooda ma korin, horey kasoo daysaa. Annagu marka waxaan aaminsannahay bal ciyaalka intaan la xirinba ayagii wax loo qabto, laga hortago, prevention la suubiyo, waalidka inuu ogaado ilmahooda meeshay jiraan. Kabacdi haddii aan qabano aan sii dayno, maxay faa'iidaaya u tartay? Ile beriba uu ku kacayaa dhibkaas oo kaleeta. Marka doodaas ayaa hadda ka dhex socota golaha deegaanka iyo dhammaan dadka lasoo doortayba sidii mataqaanaa dadkan ilmahan ku dhacaya say u joojiyaan dhibaatadan.
Waa tahay xildhibaane, arrintan waa arrin soo laablaabatay magaalada Minneapolis. Sanadkii 2024-kii dhammaaday 279 carjacking ayaa ka dhacday oo gawaari ama xoog lagu qaatay amaba dadki iyagoo ku jiraan lagu afduubtay. Hadda oo la marayo November, 153 ayay maraysaa, waxaana la saadaalinayaa 177 inay gaari doonto dhammaadka sanadka. Marka sidoo kale waxaa Minneapolis kusoo badanayay bilihii u dambeeyey xilliyada habeenkii ah dadka gawaaridooda parkingka u yaalla guryaha banaankooda in maraayadaha inta laga jabiyo la baarto. Marka arrintaasi boolis yari miyaa jirta? Taliyaha booliskuna shalay waa uu sheego, waxuu yidhi waxaan badin doonaa booliska si ay mar kasta oo meel wax ka dhacaanba boolis ay uga dhowaadaan. Marka maxaa sababaya in afduubka gawaaridan oo xoogga lagu qaadanayo iyo gawaaridan la burburinayo ay Minneapolis iyo St. Paul ay aada ugu soo bataan sanadihii u dambeeyey?
Wallahi waa su-aal wanaagsan. Marka hore boolis yari ma jirto, sababtoo ah aniga saad og tahay pro police baan ahay, booliiskana waan badiyey ilaa 2020 ilaa haddeertaan. Booliis badan ayaan soo celinay, dhalinyaro badan ayaa booliis graduation oo gabdhihii wiilalba ku jiraan. Kharashkii waa u badanay booliiska sanad walba tugu bartay. Atin waxaan umalayaa $35 million more ayay fuulay ilaa inta 5ta sano u dambeysay.
Chiefkeena waa ogta, waa chief aad u wanaagsan oo shaqadii haya. Meel walba camera dhignay oo sidaan u qabano dadkan dhibka gaarsiisanaya. Laakiin dhibka waxay ka jirta, aniga khaas ahaan sababta u malaynaya waxa waaye the systemkay ku shaqayso Maraykanka. Dowladaha waa dhowr dowladood, waa Minneapolis oo municipal governmentiga ay dhahaan, waa countyga iyo stateka iyo federaalka. Hadda countygii dad badan oo la xiro oo aan u geyno way sii daayaan. Hadda waxay suubiyeen, booliiskuna shalay ku dhawaaqay, waa og tahay in uusan countygu si fiican noola shaqaynaynin. Booliisku markuu dadka soo xiro, ayagu ma dembi kuma qaadaan, dembiga way geeyaan, waa inuu maxkamadda ku qaadaa iyo si maxaa county attorneyga. Hadda muxuu suubiyey? Federaalka uu gudbiyey. Saan ognahay, wiilal badan oo xataa Soomaaliya oo dhib gaarsiistay waagii summerkii, federaalka ayaa loo gudbinayaa, dowladda federaalka. Haddeertaas laba wiil oo dembi gashay shalay oo waaweyn aan ahayn, minorka aan ahayn, oo ayagana gaariyaal dhacay, umasta geynba countyga, federaalku toos ugu gudbiyey. Federaalku wuxuu ku yiri, dowladda sare oo Maraykanka wuxuu ku yiri, kuwa halkan u jooga countyguna looma shaqaynayo, marka waa inaan shaqada nala qabataa. Marka dhibka taagan aan ujeeda waxa waaye, number one, ilmahan soo noqonaya marka hore opportunity ay helaan oo markay yar yihiin, I'm talking about 8 iyo 7 iyo 10 markay jiraan, ciyaalku aad u yar yihiin, marka in la baro nolosha valuegeeda, la baro shaqo, la baro mataqaanaa system ay kusoo koraan, iskuulka ay ku fiicnaadaan. Kabacdi gurigiina waa inuu noqdaa guri waalidku ka warqaba ilmihii. Waalidka xataa ilmaha hadduu gacanta ku qaban waayo, inay caawis doonsadaan, dhahaan ilmahaygibaa saane, maxaa layla qaban karaa? Marka dhibkaas waxaa ka taagan waalidku ilmihii aan ka warqabanin iyo mataqaanaa saasoo maxaa la dhahaa iyo opportunity badan oo ilmihii badanaa aysan laga fakerin. Bal heedhe, cunug maanta 8 sano jiro, 10 sano jiro, 15 sano jiro, see buu dhaqmayaa, see buu behaviorkiisa noqon doonaa? Iyo ilmahan dhibka gaarsiisanaya ama dadkan, ilmaha ma dhihi kare, waaba dad waaweynna waa ku jiraan, oo waa 16, 17, 18 ilaa intaas waaye. Ilmaha dhibka gaarsiisanaya hadday og yihiin there's a consequences that maxaa la dhahaa, xabsi kama soo baxaysid, maxaa punishmentiyaa jirta, dhibaata futureka u keenaysaa, adiga dhan mataqaanaa mustaqbalka dhib bay u keenaysaa, hadday ka fakerayaan taas maysu ku kaceen. Laakiin maxay suubiyaan badanaa? Ilmaha yararkaa juvenileka ay dhahaan way xiraan, same day baa lasoo daayaa.
Waa tahay.
Kabacdintii way ku kacaan.
Waa tahay. Marka maadaama arrintan ay dhacday oo markii ugu horreysay kugu dhacdana ay tahay, hadda maxaad ka bedelaysaa marka xaaladaadii ammaanka? Waxaan ku ogahay in gaarigaada keligaa inta badan aad iska wadatid oo wax security aysan kula socon. Marka maxaad ka bedelaysaa dhaqdhaqaaqaadii iyo xaaladaadii ammaanka hadda wixii ka dambeeya?
Wallahi niyo marba nin iska taxadiri jiraan ahaa, maxaa la dhahaa, nin badanaa familyka iyo friendska u sheegi jiro ahaa, just be careful, magaaladan badanaa dad baa iska maraya tuugaayo gaari raba inay kaa dhacaan. Marka qof walba waxaan ku baraarujinayaa inuu mar walba gaariga ka baxayo uu geesihiisa fiiriyo, kabacdi gaarigoo daaran, hadda winter baa soo gelaya, uusan ka teginin. Maxaa la dhahaa, dad badan, anigu wiilashaa soo socda igu soo socdan, dhalinyaro yararba iska ah, wax shaki igama gelin, laakiin maba sii fiirinba. Marka of course anigana I have to be careful. Dadkana waxaan ku encourage garaynayaa inay careful suubiyaan. Laakiin waxa igu muhiimsan, tallaabada ugu weyn oo aan qaadana waxaa waaye bal arrintan sidii aan especially hadda aniga alxamdulillah wax dhib ima soo gaarin, laakiin dad badan oo shacab oo ku dhaca arrintan jirta, dad badan oo dhib ka haysta Minneapolis baa jirta. Arrintan example inay u noqoto that nobody is safe in Minneapolis. We want to make sure dadkan waxaan ku dhaqmaya they cannot just get away with it. Hadday ku yimaadaan, gaariga kaa dhacaan, inta inaa uga tegano, ugama tegayno. Ha noqoto maxaa la dhahaa, countyga oo wax ka bedelno oo ku encourage garayno, ha noqoto city Minneapolis oo approach gaara noqoto, ha noqoto federaalka oo aan isticmaalno siday wax uga qaba lahaayeen arrinta, because federaalka waa naqaanaa, haddii aan u gudbinay caseska harsh, mataqaanaa, maxaa la dhahaa, punishment weyn ayay leeyihiin oo ka badan tahay stateka iyo countyga. Marka unfortunately arrinta arrin soo noqotay waaye, unacceptable waaye. Badanaana ma dhahayaanu Soomaali iyo madow iyo waxaas ma dhahayo, laakiin ilmaha yararka, qof walba ohow, dadkeena hadda luuqada ku hadla badanaa dadkeena afarta lagu soo fiiqaa la dhahaa gaariyaasha ayagaa dadka ka dhaca, gaariyaasha ayagaa u badano, xataa kuwan right wing ay dhahaan mimi waxay dadka suubiyaan. Marka ka warqab, haddaa hooyata, haddaa aaba tahay, ka warqab cunugaaga meesha jira hameenkii.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, 4-tii bisha markii afraada lagu soo doortay, ilaa iyo 2020-kii dhammaadkiisii ayaad waxaad ku jirtay dowladda hoose ee Minneapolis. Marka sanadkanna waxa uu ahaa sanadkii ugu adkaa dhinaca ololaha doorashada, waad ku guuleysatay. Maxaad leedahay dadkii deegaankaada ahee kuu codeeyey, islamarkaana kula dadaalay oo inaad soo baxdo ka dambeeyey, markii afraadna hadda 4 sano ku doortay?
Walaal, marka horeeto waa u mahad celinayaa dhammaan. Aniga 2020-gii markii aan qaatay oathka oo aan soo baxay, dadka ballan ka qaadana xaafadan wax ka qabanayo, deegaankaana aan u noqonayo voice city Minneapolis u fadhiya, inaan noqday kii kasoo baxay, inaan dadkii mataqaanaa baahidooda badankooda u waaweyn ay sheeganayeen, oo ah ilmaha xataa la caawinayo, overdoseka laga ilaalinayo, drugska laga, maxaa la dhahaa, laga waaninayo, xaafadda nabadgelya laga dhigay, waxaa dhan waa accomplish garayna. Aad hadda waxaa sida Riverside oo kale waxay noqotay one of the safest places in Minneapolis, meelaha ugu nabadgeliyeysan ee xaafadaheena noqota. Laakiin dadkii codeeyey oo soo baxay waan u mahad celinayaa, iyo kuwii iga codeeyeyba waan u mahad celinayaa. Anigu shaqadii aan bilaabay waan sii wadayaa. Mar walbana ummadeena ayaa u dadaalaya oo halkan degan sidii aan uga caawinaya. Guryahu aan badiyey, horeyna guryaha waa u badiyey. Afar qol iyo shan qol lagama dhisi jirin Minneapolis, laakiin hadda waa laga dhisay. Iyo dadka kiraystaha oo xuquuqdooda la sugo oo aana ogeyn qofku ka baxay inuu guriga ku dhaho, iyo gurigiiyo dee dignity aa ku noolaatid oo mataqaana gurigii lagaa hagaajiyo, gurigii kuu shaqeeyo.
Si sharaf aad ugu nooshahay.
Ha, saa u nooshahay. Marka waxaan ku baraarujinayaa ummaddu inay iga warqabto, dadkana iga soo xiriiraan. Qof dhib haysta, anu ma ogi dhibka ku haysta inaa iisoo sheegtid mooyaane. Marka numberka 311 isticmaala, ani ila soo xiriira. Haddii aan ku noqdo arrintaa sheegtay inuu adkaa, marka anu campaignkaygu ma adkayn. Campaignka adag oo aadka aan ula dadaalayay, xooga saaray, wuxuu ahaa Cumar Fatax. Cumar Fatax walaalkan waa soo dhawaaday, waa meel mataqaanaa lagu farxa ayuu maanta soo gaaray. Ninkan meesha fadhiya oo Jacob Frey la dhaho waa inaan hadda isla shaqay doono, aan isla hadalno. Laakiin waxyaalaha isbedelka nagu dhacay wuxuu ahaa, aniga meeshaan rabay waddadan u mariyay inaan u mariyo deegaanka lixaad iyo ama magaalada Minneapolis, arrin ka duwan ayuu watay. Marka Cumar wuxuu ahaa ninaan lasoo ololeynay, aad bay dadka dhan ugu codeeyeen. Soomaalida dhan 99% isagay u codeeyeen. Number bay noqotay recordkii ugu badnaa oo kasoo baxa Soomaali iyo Minneapolis ba loo codeeyay ahayd. Wayna soo dhowaatay, laakiin unfortunately ma dhicin. Dhibna ma aha, laakiin haddeertaan shaqo badan baa noo taalla. Aniga Jacob Frey inaan isla shaqayno, horeyna aan iskula shaqayn jirnay. Insha Allah mataqaana xaafadana aan hormarino.
Waa tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay, Jamaal. Waan kaaga mahad celinaya waraysigan bulshada Soomaaliyeed aad la wadaagtay arrintii kugu dhacday habeennimadii Isniinta oo Talaadadii soo gelaysay oo gaarigaadii xoog lagaaga qaatay. Waana kaaga mahad celinaya waraysigan. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Thank you so much.
Thank you.